بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النعت هذا محله ومبحثه، يتبع في الإعراب الأسماء الأول نعت وتوكيد وعطف وبدل، فالنعت تابع متم ما سبق بواسمه أو واسم ما به اعتلق، وليعضى في التعريف والتنكير ما لما تلا كبر بقوم كوربا، وهو لدى التوحيد والتذكير أو سواهما كالفعل فاقف ما قفوا، وانعت بمشتق كصعب وذرب وشبهه كذا وذي والمنتصب، ونعت بمصدر كثيرا فالتزموا الإفراد والتذكير، ونعت غير واحد إذا اختلف فعاطفا فرقه لا إذا ائتلف، ونعت معمولي وحيدي معنى وعمل أتبع بغير استثناء، وإن نعوت كثرت وقتلت مفتقرا لذكرهن أتبعت، واقطع واتبع إن يكن معينا بدونها أو بعضها اقطع معلنا. وما من المنعوت والنعت عقل يجوز حذفه وفي النعت يقل. النعت هذا محله ومبحثه. Sifo iyo wasfi iyo waxaasi waa iyo nacti iyo isku macno weeye. Qole waxay leeyihiin wax yar ayay ku kala bedelan yihiin. Waxyaabaha ay ku kala bedelan yihiin waxaa ka mid ah nactiga waa tilmaan, laakiin tilmaantaasi inuu ka zuulo mancuudka way dhici karta. Sifada laakiin mawsuufkeeda inta badan way laasimsan tahay, wax saasay yidhaahdaan. Sidaa darteeda Ilaah awsaaftiisa sifa lagu magacaabaaye nacti lama yidhaahdo. Yatbacu waxaa raacayaa fi licraabi, icraabka dhexdii waxaa ku raaci alasmaa, asmaadii alwala ee horeysay, nactun iyo wa tawkiidun iyo wa cadfun wa bedel. Tawaabicda shan weeye ama afar weeye. Labada nacti, labada cadaf haddii la kala qaado shan buu noqoni. Labada cadaf haddii la isku daraana, sida musanifka hadda uu u sheegana, afar weeye. Waa nacti iyo tawkiid iyo cadaf iyo bedel, ama waa nacti iyo tawkiid iyo cadfulbayaan iyo cadfunasaq iyo bedel. Yani cadfulbayaan iyo cadfunasaq haddii la kala qaado, hadeer wuu isku daray, laakiin abwaab ahaan wuu u kala qaadi doonaa, oo cadfulbayaanna gooni buu u sheegi doonaa tawkiidka kadib, cadfunasaqna gooni buu u sheegi doonaa. Waa yahay. Yatbacu waxaa raacayaa alasmaa aluwala, alasmaa asmaadii aluwala horeysay, fil icraabi icraabka waxaa ku raaci nactun nacti iyo wa tawkiidun tawkiid iyo wa cadfun cadaf iyo wa bedelun bedel ayaa raacayaa. Tawaabicda matbuuca way ka dambaynayaan weligood, in laga hormariyaana ma bannaano. Daruuratu nadmi iyo wax saasaa la arkay. Walastu muqiran lirijaali dulaamatan abadaaka cami lakramaani wakhaaliya. Walastu ma ihi muqiran mid qirayo lirijaali ragga dalaamatan dulmi ku qiri maayo ragga. Abaa waxaa diiday daaka arrinkaa waxaa diiday camaaya labadayda adeer, labadii adeeree camaaya, labadii adeer maya, camaaya maha, camii waaye, wuu khalday. Abaa daaka camii waaye. Abaa waxa camii, camaaya miyuu idiin qoray? Camii sooma qorin, camaaya mu qore, wax jira maaha, camii waaye, camii waaye. Abaa waxaa diiday daaka arrinkaa waxaa diiday camii adeerkay iyo wakhaaliya abtigay, abtigii iyo adeerkii alakramaani karaabada lahaa. Marka cami iyo khaali oo laba mancuut ah nactigoodii buu dhexda geliyey oo alakramaani ah, oo khaalidiibuu dib u dhigay, nactigeediina wuu soo hormariyey, taasuu u daliishanayaa. Marka camaaya maaha, cami wey. Kuufiyiina iska banaynaya macduufka iyo wax saasuu sheegayaa. Ataabicu huwa alismu ismi weeye, almushaariku la wadaaga limaa wixii qablahu ka horeeye, limaa qablahu fii icraabihi, limaa qablahu limaa qubaa buu halkaa iyo wax jira maaha, khadi iisa badan. Ataabicu huwa alismu weeye almushaariku la wadaago limaa wixii qablahu ka horeeyey fii icraabihi, icraabkiisuu la wadaagaa mutlaqan xaal uu yahay. Fayadkhulu fii qowlika alismu almushaariku limaa qablahu, waxaa soo gelaya fii icraabihi anire saa'iru tawaabici. Wa khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisana wuu soo geli, naxwu zaydun qaa'imun.
Waxaalulmansuubi kii la nasbiyey xaaladiisana way soo geli, ilaa nasbay isku raacayaani. Naxwu darabtu zaydan mujaradan, darabtu zaydan, zayd ayaan garaacay, mujaradan xaaluu yahay mid la qaawiyey. Wayakhruju biqowlika waxaa ku bixi mutlaqan alkhabaru waxaalu lmansuubi, fainahumaa laa yushaarikaani wadaagi maayaan maa qablahumaa fii icraabihi mutlaqan kulama wadaagaan, bal fii bacdi axwaalihi bay kula wadaagaan, bikhilaafi taabici, taabicaase khilaafsay, fainahu taabica yushaariku maa qablahu fii saa'iri axwaalihi ayuu kula wadaagaa min alicraabi icraab ah. Naxu marartu bizaydin alkariimi wara'aytu zaydan alkariima wajaaa zaydu alkariimu. Wtaabicu calaa khamsati anwaacin: annactu watawkiidu wacadfu lbayaani wacadfu nasaqi walbadalu. Shantaa weeye waka. Fanactu taabicun mutimun maa sabaq biwasmihi oo wasmin maa bihi ictalaq. Fanactu nactiga taabicun taabic weeye, taabica oo mutimun dhammaystirayo maa wixii sabaqa horeeyey, biwasmihi bibayaani wasmihi calaamadiisa caddaynteeda ayuu ku dhammaystiri, oo wasmi maa oo bayaani wasmi maa shay calaamadii caddayntii ayuu ku dhammaystiri, ictalaqa bihi ku xidhmay. Yacni wuxuu leeyahay tawaabicda dhammaan marka la isku wada daro waxaa ka wada dhexeeyaa matbuuca inay raacayaan icraabkana ay ku raacayaan mutlaqan, arrinkaasaa ka wada dhexeeya. Laakiin mid walba tacriif gooni buu leeyahay. Nactiga ayuu bilaabay. Nactiga tacriifkiisa waxa weye horta waa taabic, tawaabicda uu ka mid yahay waa yahay. Taabicaasi wuxuu dhammaystiri matbuuciisa ayaa yuu dhammaystiri, yuu sii cadayni. Wuxuuna ku dhammaystiri matbuuca calaamad ama sifa ama tilmaan uu leeyahay matbuuca ayuu caddaynaya, ama matbuuca mid ku dhegan calaamadiisuu caddaynaya. Yacni nactiga labadiisa qayb buu rabaa inuu sheego, oo nactigii sababigii xaqiiqigii. Mithaal haddaan idhaahdo zaydun alcaaqilu, alcaaqiluda waxay caddaystay zayd, waxayna ku caddaysay sifo zayd uu leeyahay yuu caaqil caddaynaya. Oo sifada zayd uu leeyahay maxaa weeye? Caqliga. Zaydun alcaaqilu ama alcaalimu. Haddaan idhaahdo zaydun alcaalimu, alcaalimatu ummuhu, hooyadiisaa cilmi leh. Haddaan idhaahdo alcaalimatu, lafdigani wuxuu caddaynayaa zaydka uu nactiga ka yahay, wuxuuna ku caddayni tilmaan uu leeyahay, tilmaan mid ku xiran uu leeyahay, mid ku xiranoo hooyada ah tilmaan ay leedahay yuu ku caddaynayahay. Labadaas u qaybsama waka. Fanactu nactiga taabicun mid taabic weeye, taabica oo mutimun dhammaystiraya maa wixii sabaqa horreeyey, mancuudku dhammaystiri. Muxuu ku dhammaystiri? Biwasmihi, bibayaani wasmihi, calaamadiisa caddaynteeda ayuu ku dhammaystiri. Calaamada uu ka hadlayana waa tilmaantiisa ama sifadiisa. Oo wasmi maa ama ow bayaani wasmi maa ama shay calaamadiisa caddaynteeda ayuu ku dhammaystiri. Ictalaqa nactiga uu xidhnaaday bihi maaga, ama ictalaqa maaga xiran bihi nacti mancuudka ku xiran. Carafa nacta, nactigii wuu tacriifiyey musanifka biannahu taabicu lmukamilu matbuucahu, almukamilu dhammaystiraya matbuucahu bibayaani sifatin min sifaatihi, naxu marartu birajulin rajulka oo kariimin, ow min sifaati maa shay sifadiisa caddaynteeda ayuu ku dhammaystiri tacallaqa bihi ku xidhnaaday, wahuwa sababiyuhu weeyaane. Naxu marartu birajulin kariimin abuuhu, aabihiisa karaamo leh. Faqowluhu ataabic uu yidhi yashmalu wuxuu shamlini atawaabica kullahaa. Wa qowluhu almukamil uu yidhi ilaa aakhirihina mukhrijun limaa cada nacta ayuu bixini min atawaabici, tawaabicda kale dhan ayuu bixini. Wanactu yakuunu haddaba nactiga fawaa'idda loo keenaa maxay tahay? Taasuu rabaa inuu sheego. Fawaa'idda loo keenaa laba faa'iida ugu waaweyn. Labadaa faa'iida marka loo keeno, haddana fawaa'id kale in loo keeno waa dhici karta. Laba faa'iida ugu waaweyn. Labadaa faa'iida waxa weeye, mancuudka hadduu macrifo yahay, mancuudka hadduu macrifo yahay, nactiga tawdiix ayaa loo keenaa inuu sii caddeeyo. Hadduu nakiro yahayna takhsiis ayaa loo keenaa inuu khasiso. Labadaas asal ah. Waxaase laga yaabaa tawdiix iyo takhsiis midna inaan loo keenin, madxi iyo dami iyo tawkiid iyo waxa in loo keenay waxaasu wada hadeen. Wanactu yakuunu litakhsiisi buu u sugnaadaa, naxwu marartu birajulin ayaa marartu bizaydin.
Alkhayaati walilmadxi takhsiis, tawdiixii iyo takhsiiskii buu isku wada daray yuu halka wada dhigay. Laakiin sida xaqiiqada waxa weeye, macrifo haddii uu yahay tawdiix ayaa loo keenaya, hadduu nakiro yahayna takhsiis ayaa loo keeni. Walilmadxina waa loo keenaa, naxu marartu bizaydin ayaa soo maray, zaydka alkariimi haddii la yaqaano wey. Minhu qowluhu tacaala: bismi illaahi allihii arraxmaani arraxiimi. Arraxmaani araxiimi allaha lagu sifaynaya waa madxi un maxdi ah, takhsiisna maaha, tawdiixna maaha. Walidami naxwu marartu bizaydin ayaa soo maray. Zaydku waa la iska yaqaanaa, waa mid faasiq ah, alfaasiqi waad sii cayn haysaa. Waminhu qowluhu tacaala: fastacid billahi min ashayطaani, shayطaankii alrajiimi, raxmadda laga dheereeyey. Shayطaani ba haddii la yiri rajiim inuu yahay waa la iska garanaya, waa la sii caynaya. Walitaraxumi naxariis dalab, naxwu marartu bizaydin ayaa soo maray. Zaydku waa la yaqaanaa kii miskiinka ah inuu yahay, almiskiini in loo naxariistaad rabtaa, taraxum. Walitaakiidi adkayn, naxwu amsi, amsigii addaabiru tagay, laa yacuudu soo noqon. Amsi baa haddii la yidhi waa shalay, waa shalayna way tagtay. Addaabiru laa yacuudu soo noqon maayo. Wa qowluhu tacaala weeye: faidaa nufika marka la afuufo, fi suuri suurka, nafkhatun hal afuufid, waaxidatun oo midun ah. Nafkhatun waa masdaru mara, isagaaba waaxidada tusinaya, waaxidada lasii daba dhigay litawkiidi waay. Walyucda fi tacriifi watankiiri maa lima talaa kabrur biqowmin kuramaa. Walyucda nactigii hala siiyo, fi tacriifi macrifanimada iyo watankiiri nakiranimada dhexdeeda, maa shay hala siiyo, limaa shay u sugnaadee talaa uu raacayo. Wadaalika ka muruur mar biqowmin qolada oo kurabaa sharaf iyo karaamo leh. Yacni wuxuu leeyahay nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doonaaba ha noqdee, mancuudkiisa shan xaggooda ayuu wuxuu ka raacayaa laba. Nactiga xaqiiqi ha noqdo, sababi ha noqdo, mancuudkiisa laba shan xaggoodu laba ka raacaya. Nactiga waa xaqiiqi marka la leeyahay waa marka uu rafciyo damiir u noqonaya mancuudku, markaasuu xaqiiqi yahay. Xaqiiqina waxaa loo leeyahay nactigan macnaha laga faa'iidayo sifada ah waxaa iskale mancuudku waa yahay. Sababina wuxuu noqonayaa nactiga marka uu rafciyo ismi daahir ah, isla markana loo idaafeeyo damiir mancuudka u noqonayo. Ismi daahiroo loo idaafeeye damiir mancuudka u noqonayo nactiga marka uu rafciyo sababi weeye. Waxaa lamid ah hadduu rafciyo damiir baaris ah ayuu rafciyey. Damiir baaris oo mar hadduu rafciyaana mancuudka uma noqonayo, meel kale u noqonaya. Mancuudkaas nactigaasi sababi baa la yidhaha. Sababi waxaa loo leeyahay nactiga macnaha laga fahmaya sifanimada ah mancuudka ma laha, waxaa iskale mancuudka. Sabab waa isku xidhnaansho. Sabab horta xarigaa la yidhaahdaa, waa mid xarig uu ka dhexeeyo isku xidhnaansho mancuudka iyo kan dambe ee sifada iska leh ee marfuuca ah ayaa isku xiran, meel isaga xiran. Isku xidhnaanshahan haddii damiirka loo idaafeeye wey. Mithaal, nactigii xaqiiqiga ahaa waa sida: ra'aytu zaydan alcaalima. Alcaalima wuxuu rafcinayaa damiir mustatir, waa ismi faacil, damiirkaasina zayd buu u noqoni. Sifadan caalimnimada ah zayd baa iskale wey macnihii xaqiiqa waxaa loo leeyahay. Kii sababiga ahaana waa ra'aytu zaydan alcaalima abuuhu, alcaalima cilmiga uu lahaa, abuuhu aabbihi. Sababi waxaa loo leeyahay caalim macnahan laga fahmayo cilmiga ah aabbaha ma laha, waxaan u jeedaa zayd ma laha, ee kan uu rafcinaye abuuda ayaa iskale caalimnimada. Aabbahan iyo zaydka horena damiirkaa isku xirihay oo sababkaasaa ka dhexeeya, nactigaa sababi weeye. Waxaa la mid ah hadduu damiir baaris ee rafciyo. Horta hal ogaada, ismi oo dhan isku wada dar, hadduu camal falo ismi, hadduu camal falo imaa wuxuu rafcinayaa ismi daahir ah ama damiir mustatir ah ama damiir munfasil ah. Damiir mutasil ahoo baaris ma rafcin karo ismi. Ismi damiir mutasilna ah haddana baaris ah weligii ma rafciyo ismi. Damiir mutasil ahoo baaris ah ficli keliya rafcin karaya. Darabtu taadaa sidii waa damiir baaris ah, isla markaana waana faacilkiiba, soo maaha?
Ismi ma rafcin karo damiir noocaas oo kale ah, damiir baarisna ah oo muuqda, isla markaana mutasil oo ku daba dhegan ma rafcin karayo. Oo haddaan idhahdo azaydaani daaribaani, daaribaani aliftaasi faacil ma aha, waa calaamatu rafca, waa xaraf. Daaribaani marfuuc calaamatu rafci alalifu waay, soo maahan? Faacilkana waa damiir mustatir ah. Damiir baarise hadduu rafciyaana munfasil buu noqoni, wuu ka go'an yahay. Raagibun anta can alihati oo kale, raagibun anta oo ka go'anuu rafcini waa yahay. Damiir baarise oo munfasila hadduu rafciyaana dee nactigii wuxuu noqonayaa sababi. Markaana mutamimka aad u miithaalin jiray, dabada ka mari jiray. Waa yahay. Haddaba nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doonaaba ha noqdee, mancuudkiisa shan xaggoodu afarka raacaya. Waxaa loo jeedaa shan arrimood oo nacti mancuudka ku sugan laba ka mida waa inuu raacaa, laazim weeye. Oo shantaa maxay tahay? Walyucda fi tacriifi waatankiiri, macrifanimo iyo nakiranimo kow, iyo saddexda awjuhulicraab, saddexda awjuhulicraab oo rafca iyo nasba iyo khafda ah, macrifanimo iyo nakiranimo. Shantaasi laba ka mid ah waa inuu raacaa. Laba ka mid ah waxaa loo leeyahay shantaas kuma wada sugnaan karayaa, shantaa laba unbaa ku sugan laazim, oo macrifanimo iyo nakiranimo mid unbaa ku sugan. Mancuudka inuu macrifana yahay nakirana yahay ma dhici karto, mid unbuu yahay, soo maahan? Marfuuc iyo mansuub iyo majruurna mid unbuu yahay, de ma wada noqon karayo. Labadaa ku sugan ayuu nactigana raaci. Nactiga xaqiiqi iyo sabab midkuu doonaa ha noqdo. Zaydun alcaalimu iyo zaydun alcaalimu abuuhu. Alcaalimu mar walba waa rafcisan yahay, saddexdii awjuhul icraab rafcu ka haystaa oo zayd buu ka raacay. Mar walba waa macrifo oo zayd oo macrifo ayuu ka raacay. Waa yahay. Saddexda awjuhulicraab iyo macrifanimo iyo nakiranimo nactiga mancuudkiisa kuma khilaafi karo, intaas u jeedaa. Walyucda ha la siiyo fi tacriifi macrifanimada iyo watankiiri nakiranimada dhexdeeda ha laga siiyo maa wixii limaa shay uu sugnaaday talaa u raacayo. Nactiga waxa uu raacayo, muxuu raacaya? Mancuudkiisa wey wuxuu raacayo. Mancuudkiisa waxa ku sugan ha la siiyo, saasuu u jeedaa. Walyucdaa ha la siiyo fi tacriifi macrifanimada dhexdeeda iyo watankiiri nakiranimada dhexdeeda ha laga siiyo maa waxa istaqara u sugnaaday limaa wixii talaa nactiga uu raacay. Wadaalika kamrur mar biqowmin qola mar qolada oo kuramaa sharaf leh. Biqowmin waa nakira waana majruur, oo saddexda awjuh icraab jar buu haystaa, macrifanimo iyo nakiranimona nakiruu haystaa. Kuramaa'ana waxaad ka raacini labadii uu haystay, oo kuramaa waa nakira, isla markaana jarkuu ka raacay oo calaamatuljarka fatxada weeyaanoo maa laa yansarif weeyaanoo alifu ta'niidkaa sarfiga ka mancinaya. Waayahay. Annactu yajibu waxaa waajiba fiihi nactiga dhexdii waxaa waajiba an yatabaca inuu raaco maa wixii qablahu ka horreeyey fii icraabihi wa tacriifihi aw tankiirihi. Naxu marartu waxaan soo maray biqowmin kuramaaa wamarartu bizaydin alkariimi. Falaa tuncatu la nactiyeyn maayo almacrifatu binakirati, falaa taqulu dhihi maysid marartu bizaydin kariimin, wax bannaan maaha. Walaa tuncatu nakiratu bilmacrifati, falaa taqulu marartu birajulin alkariimi, wax bannaan maaha. Wahuwa lada tawxiidi watadkiiri aw siwaahumaa kalficli faqfumaa qafow. Wahuwa nactigi kalficli ficli buu la mid yahay lada tawxiidi waxididda agteeda iyo watadkiiri mudakariinta agteeda ow siwaahumaa labadaa waxa ka soo haray ee faqfu raacniyahowni maa wixii qafow ay raaceen. Waxaan nidhi nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doonaaba ha noqdee shan xaggooda laba inuu ka raacaa laazim ah. Saddexdaa wujuhulicraab macrifanimo iyo nakiranimo. Waxaa jira shan arrimood oo kale oo mancuudka laazim ay tahay laba ka mida inay ku sugnaato. Shanta arrimood oo kale waxa weeye: kow, mudakarnimo iyo mu'anathnimo, waa labo. Mufradnimo, tahniyanimo, jamacnimo, waa shan. Shantaasi laba ka mid ah mancuudka ku sugan laazim weeye. Oo mancuudka waa mudakar ama waa mu'anath, waa mudakar ama waa mu'anath.
Waxaa kale mancuudka waa mufrad ama waa tahniye ama waa jamac, soo sax maahan? Haddaba shantan dambe labada ku sugan nactiga ma raacaya? Nactiga meesha uu yaalla ficli haddii la dhigo sidii la yeeli lahaa ayaa la yeeli. Intaasuu ujeedaa. Oo muxuu u jeedaa? Nactiga hadduu rafciyo damiir mustatiroo mancuudka u noqonayo, shantaasi dambe labada mancuudka ku sugan ayuu ka raaci, shantaa laba xaggoodu ka raaci. Oo yacni mudakarnimo iyo mu'anasnimo hadba wuxuu yahay ayuu nactigana noqoni. Ifraad iyo tahniye iyo jamac mancuudka waxa uu yahay ayuu la noqoni, waa hadduu damiir mustatira rafciyo. Waayo ficli damiir mustatira rafciyaba haddii meesha la dhigo, dee mancuudku ka raaci lahaa, laazim bay ahayd. Hadduu ismi daahire rafciyo, damiir baaris oo munfasilena waa lamid. Hadduu rafciyo ficli meesha hadduu yaallo, ficli ifraad iyo tahniye iyo jamc midan ma aqbaleen. Ficli hal suuro unbuu ahaan lahaa weligii, mufrad xataa lama yidhaahdo ficli, moogtahay, hal suuro unbuu iska ahaan lahaa. Aaniyan, mu'anasnimo iyo mudakarnimona marfuuciisu ficliga kaga dayanaya. Waxa uu rafcinaya qaamat hindu, hindada uu rafcinayu kaga dayanaya, soo maaha? Nactigana hadduu rafciyo ismi daahira, ifraad ayaa loo laazimi oo tahniye iyo jamc midna laguma samaynayo. Siba weyyaa banaynayaay waa yahay. Mu'anasnimo iyo mudakarnimona marfuucu ka raacay. Miaal haddaan idhaahdo zaydun alcaalimu, zaydun marfuuc wey, qaama zaydun alcaalimu, qaama zaydun, zayd waa faacilkii marfuuca, alcaalimu labadii hore een soo sheegnay waxay ahaayeen macrifanimo ayuu kaga dayday kow, marfuucnimona wuu kaga dayday. Labadaas wuu haystaa, waa kuwii hore soo sheegnay. Maadaama damiir mustatir ee alcaalimuda uu rafciyey, shantii dambe labada ku sugan mancuudka u raacaya, oo maxaa weeye? Mufradnimo iyo mudakarnimo. Haddaba xaqiiqi marka uu yahay, nactiga mancuudkiisa wuxuu ka raacayaa 10 xaggoodu, 10 xaggoodu afar ka raacaya. 10 xaggoodu afar ka raacaya waxaa loo jeedaa mancuudka afar arrimood ayaa ku sugan mancuudka, afartaa arrimoodna 10 arrimood ay ka mid yihiin. Waa in la fahmayaan u malaynayaa, ma adka, soo maaha? Afar arrimood ayaa mancuudka ku sugan, afartaa arrimoodna 10 arrimood ay ka mid yihiin. Yacni wuxuu u jeedaa mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnimo halaa ku sugan, marfuucnimo iyo mansuubnimo iyo majruurnimona hal ayaa ku sugan, mudakarnimo iyo mu'anasnimona hal ayaa ku sugan, macrifanimo iyo nakiranimona hal ayaa ku sugan. 10kaas afar ka mid a ayaa ku sugan mancuudku. Hadduu nactiga xaqiiqi yahay, afartaas buu raaci, 10 xaggoodu afar ka raaci. Warku waa cad yahay. Nactiga haddii uu sababi yahay, mufradnimo iyo tahniyanimo iyo jamacnimo cidna ku raaci maayo, mancuudkiisana kuma raacayo, marfuuca uu rafcinayana kuma raacayo. Ee nactigu ifraad ayaa loo laazimi hadduu sababi yahay kow, mudakarnimo iyo mu'anasnimona marfuuciisu ku raaci, kan uu rafcinayo ku raaci, ee mancuudka kuma raacayo. Intaas u jeedaa. Wa huwa nactigii kalficli, ficli buu la mid yahay lada tawxiidi, mufradnimada iyo watadkiiri, mudakarnimada iyo ow siwaahumaa, labadaa waxaa ka soo haray. Oo tawxiid waxaa ka soo harayaa tahniye iyo jamac, tadkiirna ta'niis. Ee faqfu raac maa waxa qafow ay raaceen. Taqadama waxaa hormaray ana nacta laabudda waxaan laga maarmaynin min mutaabaqati waafaqidiisa lilmancuuti fi licraabi watacriifi aw itankiiri, waa soo marray kaa. Wa amaa mutaabaqatu waafaqidiisa lilmancuuti fi tawxiidi wagayrihi wa fi tathniyati waljamci watadkiiri wagayrihi, wahuwa ta'niisu weeyaane, faxukmuhu fiiha xukmu lficli buu la mid yahay. Fain rafaca hadduu rafciyo damiiran mustatiran, daabaqa wuxuu waafaqi almancuuta mutlaqan, naxwu zaydun rajulun xasanun, wazaydaani rajulaani xasanaani, wazayduuna rijaalun xasanuuna, wahindun imra'atun xasanatun, Walhindaani imra'ataani xasanataani, walhindaatu nisaaun xasanaatun. Fayutaabiqu waafaqi fi tadkiiri waltaaniithi walifraadi waltathniyati waljamci kamaa yutaabiqu alficlu, ficliga baa siduu u waafaqi lahaa. Low ji'ta, haddii aad la imaan lahayd, makaana nacti bificlin oo faqulta aad dhihi lahayd rajulun rajulun nin weeye, xasuna wanaagsan, wa rajulaani xasunaa, wa rijaalun xasunuu, wamra'atun xasunat, wamra'ataani xasunataa, wa nisaaun xasunna. Wain rafaca, haddii uu rafciyo, ay nactu nactigii isman daahiran hadduu rafciyo, kaana wuxuu noqonay binisbati ila tadkiiri wata'niith marka loo fiiriyo calaa xasabi dalika adaahir kan uu rafcinayo. Wa amaa fi tathniyati iyo waljamci iyo fi tathniyati waljamci fayakuunu wuxuu noqonay mufradan, fayujraa waa la socodsiini mujra alficli, ficliga meeshuu soconayey, idaa rafaca markuu rafciyo ficliga daahiran. Fataquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray birajulin rajulka oo xasanatin ay wanaagsan tahay ummuhu hooyadii, kamaa taquulu xasunat ummuhu, wa bimra'atayni xasanin uu wanaagsan yahay ay wanaagsan yihiin abawaahuma labadooda aabba, wa birijaalin xasani aabaa'uhum, kamaa taquulu xasuna waxaa wanaagsanaaday aabaa'uhuma wa xasuna aabaa'uhum abawaahuma waxasuna aabaa'uhum. Falxaasil waxaa weeye ana nacta idaa rafaca marka uu rafciyo, fanactu nacti, walxaasil ana nacta idaa rafaca markuu rafciyo damiirahu, idaa rafaca markuu rafciyo damiirahu mancuudka damiirkiisa markuu rafciyo, daabaqa wuxuu waafaqi almancuuta, mancuudku wuxuu ka waafaqi fii arbacatin afar, afarta oo min casharatin 10 ka mid ah, waaxidin mid ayuu ka waafaqi, waaxidka oo min alqaabi icraabi icraabka alqaabtiisii ah, aqsaamtiisii ah, wahiya arafcu walnasb waljar weeyaane. Wawaaxidin midna wuu ka waafaqi oo min atacriifi watankiiri, wawaaxidin oo min atadkiiri wata'niithi, wawaaxidin oo min alifraadi waltathniyati waljamci. Waidaa rafaca daahiran haddii uu rafciyana taabaqahu wuxuu ka waafaqi fi ithnayni laba min khamsatin shan, labada oo min khamsatin shan ka mid ah, waaxidin mid ayuu waafaqi oo min alqaabi alicraabi, wawaaxidin min atacriifi watankiiri. Wa ama alkhamsatu albaaqiyatu wahiya atadkiiru walta'niiثu walifraadu waltathniyatu waljamcu weeyaane, faxukmuhu fiiha xukmu lficli idaa rafaca ficliga markuu rafciyo daahiran. Fain usnida haddii loo tiiriyo ilaa mu'anathin unitha walaa ta'niithini, wain kaana almancuutuba ha noqdo mudakarin, wain usnida ilaa mudakarina dukira wala tadkiirini, wain kaana almancuutu mu'anathan, wain usnida ilaa mufradin ow muhanan ow majmuucin ufrida waa la ifraadini, wain kaana almancuutu bikhilaafi dalika ba ha ahaadee. Wancat bimushtaqin ka sacbin wadarib washibhihi kadaa wadii walmuntasib. Wancat nactiye bimushtaqin mushtaq ku nactiye, ka sacbin iyo wadaribin iyo washibhihi wixii lamid ahaa, kadaa wadii iyo walmuntasib. Yacni wuxuu leeyahay nactiga waa inuu noqdaa mushtaqun ama mu'awalun bimushtaqin, yacni ismi jaamid ah oo xataa aan mushtaq lagu awili karin nacti ma noqon karayo. Ee nactigu waa inuu noqdaa imaa mushtaq, waa inuu noqdaa ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaqa, sifa mushabaha, ismu tafdiil, qoladan waa inuu noqdaa, ama waa inuu noqdaa mu'awalun bimushtaqin, mushtaq mid lagu awilayo. Mu'awalun bimushtaqintii wuxuu miithaaliyey saddex arrimood: ismulishaara oo daa oo ismulishaara ah almushaaru ilayhi baa lagu awilayaayo, mushtaq ayaa lagu awili karo. Ismi muxuu ahaa diidii bimacnaa saaxibka ahayd oo asmaau sitaha ku tirsanayd oo saaxib ayaa lagu awilayaa. Ka saddexaad yaa u nisba kii loo dambaysiiyo, rajulun qurashiyun, jaaa rajulun qurashiyun la yidhaahdo oo yaa u nisba loo dambaysiiyo. Ismigaa lagu awili karo mushtaqa asna waa la nactiyeen karaya, nacti wuu noqon karayaa. Intaasuu ujeedaa. Wancat ku nactiyee bimushtaqin mushtaq ku nactiye, ka sacbin sacuuba facuuladii waa muxuu ahaa ismigeeda faacil waa kii ku keenaya soo maaha, wa faclun awlaa wa faciilun bifacul kadakmi waljamiil walficlu jamul soo maahin. Wancat bimushtaqin ka sacbin kii adkaa weeye, sacuuba wuu adkaaday fahuwa sacbu. Wadaribin kii afdheeraaday weeye, facilada ismigeeda faacil weeye asna, kadaribin kii afdheerada lahaa ee hadalka badnaa. Iyo wa shibhihi mushtaq shibhigiisana ku nactiye, wa shibhihiida wuxuu ku cadfan yahay bimushtaqin kadaa weeye oo ismulishaare ah, wadii weeye oo bimacnaa saaxib ah, Walmuntasibi kii nisboomaya weeyaanu yaa nisbada loo dambaysiinayay. Laa yuncatu lagu nactiyeen maayo ilaa bimushtaqin lafdan ow ta'wiilan. Walmuraadu bilmushtaqi hunaa maakii weeye ukhida min almasdar laga soo qaaday lidalaalati calaa macnan wa saaxibihi, macna iyo saaxibkii in la isku tusiyo, kasmi alfaacili wasmi almafcuuli wasifati almushabahati bismi alfaacili wa afcaali tafdiil. Walmu'awalu bilmushtaqi kasmi lishaarati weeye, naxu marartu waxaan soo maray bizaydin, zaydkii haadaa kan ah ey almushaari ilayhi bay ka dhigan tahay. Wakadaa duuna waa lami duudii albimacna ismiga mawsuul laftiisa nacti wuu noqon karayaa, waayo muawalun bimushtaq buu noqonaya, laakiin bishardi waa inuu al wataa, alladii iyo allatii iyo qolada waa inuu noqdaa, ama duu waa inuu noqdaa. Yani waxaa la diidayaa ismigii mawsuule mushtaraga ahaa oo man iyo maa iyo ayun, qoladaa iyagu nacti ma noqdaan. Walmawsuul naxwu marartu birajulin, rajulka oo dii maalin oy saaxiibi maalin, wa bizaydin, zaydka oo duu kii ah qaama istaagay ee alqaa'im. Walmuntasib naxwu marartu birajulin, rajulka oo qurashiyin ay muntasibin ilaa qurayshin, Quraysh u nisba sheeganaya. Wanacatuu bijumlatin munakaran fa ucطiyat maa ucطiyatu khabaran. Wanacatuu waxay ku nactiyeeyeen bijumlatin, jumla waxay ku nactiyeeyeen munakaran, ismi la nakiraynayo. Fa ucطiyat jumladii waa la siiyey maa wixii ucطiyatu la siiyey khabaran xaal ay khabar tahay. Jumlo nacti ma noqon karaysaa? Jumlo ilaa ma aha mushtaq, laakiin nacti way noqon kartaa, waa bannaan tahay bishuruudi halaaa, saddex shardi bay ku noqotaa. Saddexdaa shardi laba shardi halkuu ku sheegay. Kow, bijumlatin munakaran, mancuudka waa inuu munakar yahay, nakira waa inuu yahay mancuudku, oo jaaa rajulun qaama abuuhu waa inaad tidhaahdaayo, rajulun waa inuu nacti yahay, nacti mancuudka waa inuu nakira yahay, waa kow. Fa ucطiyat maa ucطiyatu khabaranna wuxuu u jeedaa jumladu khabar markay dhacdo raabit waa inay wadati. Jumladan sidoo kale nacti marka ay noqoto waa inay raabit wada, raabitkeedana damiir buuba noqonaya, damiir rabtiya waa inay wadataa. Damiirka maxduufna wuu noqon karaa, mawjuudna wuu noqon karaya. Hal shardi oo kalena wuu soo wadaa. Wanacatuu way nactiyeeyeen munakaran, ismi la nakireeyey nactiyeeyeen, bijumlatin jumlay ku nactiyeeyeen. Fa ucطiyat jumladii waxa la siiyey maa wixii ucطiyat la siiyey jumlada humaaga khabaran xaal uu khabara jumladu ay tahay. Taqacu way dhici aljumlatu nactan kamaa taqacu khabaran wa xaalan, wahiya mu'awalatu waxaa lagu awilay binakirati, walidaalika sidaa darteeda laa yuncatu biha aan lagu nactiyeynin ila nakira, nakira mooye. Naxwu marartu birajulin qaama abuuhu ow abuuhu qaa'imun, birajulin rajulka oo qaama abuuhu ow abuuhu qaa'imun, jumlada ismi iyo ficli midkay doonta ha noqoto. Walaa tuncatu biha almacrifatu, macrifo laguma nakireeyo. Falaa taquulu dhihi maysid birajulin marartu bizaydin, zaydka oo qaama abuuhu, wax bannaan maha, qaama abuuhu xaalay noqoni markaasi, oo waxaa la yidhahda aljumalu bacda almacaarifi axwaalun wa bacda nakiraati awsaafun wa abuuhu qaa'im. Wazacama bacduhum waxay sheegeen annahu yajuuzu nactu lmacrifati bilalifi walaami aljinsiyati biljumlati wajicla minhu. Arrinkan si fiican u fahan. Ismiga lagu macrifeeye asha jinsiyada ah, ismiga lagu macrifeeye asha jinsiyada ah, ismigaasi macna lafdi ahaan waa u macrifo, macno ahaanna waa u nakira. Waayo asha jinsiyada weliba marka istiqraaq loo jeedo shakhsi gaar ahaaneed loolama jeedo, oo marka la yidhaahdo muxuu ahaa walcasri ina alinsaana, ina alinsaana, insaan oo dhan ayaa loo jeedaa, ee insaan gaar ahaaneed looma jeedo. Saxiix. Haddaba ina alinsaana asha ku jirta markaad eegto, alinsaan waa macrifo, macno ahaanna waa u nakira. Jumle haddii ay daba dhacdo ismigaas asha jinsiyada lagu macrifeeyey, jumle haddii ay daba dhacdo inaad xaalo ka dhigto jumladii waa bannaan tahay, oo ashan macrifayse aad u eegto waa macrifo aad tidhaahdo ismiga ka horeeyo. Inaad nactiyaysaana way bannaan tahayoo ismigan ka horeeyo macnihiisu waa nakira inaad tidhaho, labada waa bannaan. Warkaasuu soo wadaa markay garan waaye. Wazacama bacduhum qaarkooda waxay sheegeen annahu shaniga inuu yahay yajuusu waxaa bannaan nactulmucarafi kii lagu macrifeeyey bilalifi wallaami, al kii lagu macrifeeyey aljinsiyati ee jinsiyada ahayd biljumlati jumla in lagu nactiyeeyo. Wa jucila minhu waxaa laga yeelay qowluhu tacaala wa aayatun lahum alleylu nasalhu. Alleylu habeenka aayatun aayada weeye, aayadda oo lahum dadka u sugan.
Habeenka oo naslakhu aan siibaynaa minhu habeenka xaggiisa annahaar maalin, ama alleylu habeen naslakhu xaal aan ka siibayno, oo naslakhu jumladeeda xaalo ka dhig ama nacti ka dhig, jaaza wajaaza. Waqowlu shaacir: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu uma qultu laa yacniinii. Wallaahi laqad amuru waxaan marayaa cala la'iimi, ninka xun ayaan mari, yasubunii xaaluu i caynayo, ama la'iimka oo yasubunii i caynayo. Famadaytu waan tegi, uma taqultu waxaan leeyahay laa yacniinii, aniga iima jeedo. Yani wuxuu leeyahay nin xun oo dad iska liita oo i caynayaan agmaraya, wax buu iga sheegaya, wuu i caynaya, waxaan maqlaynaa iska dhiga. War ninkaas waa ku caynaya haddii lii yidhaahdana waxaan leeyahay laa yacniinii, aniga iima jeedo, dad kale ku wadaa. Waayo asaga inaan la caytamaan diidayaayo asagoo kale aan noqdo, ilaa nin liita haddaad la caytanto asagoo kale aad noqoni mogtahay. Walaqad amuru waxaan marayaa cala la'iimi, qof xun ayaan mari, qofka xun oo yasubuni, maxalushaahidkii waaye, yasubuni i caynayo, ama cala la'iimi ayaan mari, yasubuni xaalu i caynayo. Famadaytu waan tegi, uma taqultu waxaan leeyahay laa yacniinii, iima jeedo aniga. Cala la'iimi asha ku jirtaa jinsiye ah, yasubunii jumladeeda xaalo ka dhig ama nacti ka dhig, jaaza wajaaza. Fanasluqu lafdigaa sifatu lilleyl wayusubunii sifatu lilleyl, walaa yatacayanu dalika, sifanimadaa ma caynoobayso, lijawaazi kowni naslakhu wayasubunii xaalayni inay noqdaan ayaa dhici karta. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ka ishaaray fa ucdiyat maa ucdiyatu khabaran ilaa annahu shaniga inuu yahay laabuda liljumlati alwaaqicati sifatan min damiirin, damiirka oo yarbatuhaa xiraya bilmawsuufi, mawsuufka ku xirayo. Waqad yuxdafu lidalaalati calayhi, tusin la istusiya darteeda in loo xadfana way dhici karta, ka qowlihi shaacirka hadalkii: wamaa adrii agayarahum taraa'un waduulu dahri am maalun asaabuu. Soomaali iska carab ahaan way mogtahay. Wamaa adrii agayarahum taraa'un, wamaa adrii ma ogi, agayarahum ma waxaa bedelay taraa'un hodantinimo iyo waduulu dahri zamankii oo dheeraaday, amaalun maalmiye, taraa'un kala fogaashaan u jeedaa, amaalun maalmiye asaabuu haleen. Yani wuxuu leeyahay waxaa ka horreeyey katabtu ilayhim kutuban miraaran falam yurjac ilaya lahaa jawaabun. Katabtu waxaan u qoray ilayhim qoladii aan saaxiibada ahayn kutuban waraaqa miraaran, marooyin badan ayaan waraaqa u qoray. Falam yurjac lama celinin ilaya xaggayga lahaa waraaqahaasi jawaabun, wax jawaaba liigama soo celinin. Qoladii aan saaxiibada ahayn waraaqaan u qoray, wax jawaab ina liima soo celinin. Maxaa liigugu soo celin waaye? Wamaa adrii ma ogi, agayarahu ma waxaa bedelay tanaa'un kala fogaanshihii. Waa kala fogaanayoo ruuxa hadduu fogaadana dee waxaa laga inuu isbedelo wax la yaqaano weeye. Marka kala fogaanshihii miyaa bedele iyo waduulu dahri zamankii oo dheeraaday, am maalun maal miyay asaabuu heleen? Nimankii taajiriin ay noqdeenoo kii faqiirka ahaa waraaqaha soo qorqorayo yuu idin tuugsanin ma isleeyihiinoo maaragtay. Wamaa adrii ma ogi agayarahum waxaa bedelay tanaa'un iyo waduulu dahri am maalun maal miyay asaabuu asiibeen. Asaabuuhu buu ahaan lahaa, damiirkii buu xadfay rabdinay. Ataqdiiru amaalu asaabuuhu, faxadafa alhaa, haa ayuu xadfay. Wa ka qowlihi caza wajal, ilaa hadalkiisoo kale: wattaquu yowman, yoomka oo laa tajzii ayan abaalinaynin nafsu naf, laa tajzii fiihi waaye, damiirkii baa xadfan. Yoomka oo laa tajzii ayan abaalini karin fiihi yoomka dhexdiisa nafsu naf can nafsin shayan waxba ayan ku abaalinayn, ee laa tajzii fiihi, faxudifa fiihi ayaa la xadfay. Wa fii kayfiyati xadfi qowlaani, axaduhumaa anahu xudifa. Yacni markii fiihida la xadfay qaabkee loo xadfay? Laba qol. Qolo waxay leeyihin fiihi jaarmajurka hal mar dabada laga maro la wada xadfay. Qolana waxay leeyihiin maya, min baabi alxadfi waliisaala lagu sameeyeyo fiidaa la xadfay keli ah. Fiidii markii la xadfay damiirkii wuxuu la itisaalay ficliga oo laa tajziihi buu noqday. Isagoo laa tajziihi oo mafcuulu bihi ayaa la xadfay. Saasay wadaan labadaa qol ayaa laisugu. Wa fii kayfiyati xadfihi qowlaani, axaduhumaa anahu xudifa bijumlatihi, jaaramajuurka jumladiisa ayaa la xadfay dafcatan waaxidatan hal mar. Wathaani qowlka labaadna waxa weeye anahu damiirkii xudifa waa la xadfay cala tadriiji, tartiib ayuu loo xadfay. Faxudifa fii ayaa la xadfay awalan markii hore, fatasala damiiru, damiirkii baa bilficli la xiriiray, fasaara tajziihi buu noqday. Uma xudifa waa la xadfay hada damiiru, damiirka almutasilu, fasaara tajzii, markaasu sidaa ku noqday.
Wamnac huna iiqaaca daati alabi wain atat falqowl admir tusibi. Wamnac diidni yahowni iiqaaca daati alabi, dalab mid u saaxiiba dhicitaankeeda. Wain atad haddii ay timaadana fa admir alqowla admir tusib, waad asiibiya. Shardigii saddexaad weeyaanoo jumlada marka ay nacti noqoni, mancuudka waa inuu nakiro yahay, jumlada waa inay damiir wadato. Labadaa shardi uu soo sheegay. Shardiga saddexaad, jumlada waa inay khabariye tahaye waa inayan ahayn alabiye, waa inayan ahayn jumla alabiye ah nacti ma noqon karto. Haddii ay nacti noqoto, jumla alabiye inay nacti noqotay wax u eg haddaad aragto, qoolka xadaf meeshaas, qoolkaasaa nacti ah, jumladan waa qoolkaas ayay macmuul u tahay. Intaas u jeedaa. Wamnac didni howni hunaa halkani iiqaaca daati alabi, jumlo dalab u saaxiiba dhicitaankeeda halkan diid baabu nactiga. Wain atad haddii ay timaadana fa admir qari oo idmaar alqowla qool idmaar tusib xaqaad asiibiye. Laa taqacu ljumlatu alabiyatu sifatan falaa taquulu marartu birajulin idribhu, wax bannaan ma aha. Wa taqacu khabaran way dhici khilaafan libni lambaari ayaan khilaafaynaa, fataquulu waxaad leedahay zaydun idribhu. Walamaa kaana markuu noqday qowluhu musanifka hadalkii fa ucdiyat maa ucdiyat khabaran yuuhimu mid moodsiinaya ana kula jumlatin jumlo kasta oo waqacad khabaran dhacday yajuusu an taqaca sifatan, qaala wuxuu yidhi wamnac huna iqaaca daati alab, ay imnac wuquuca aljumlati alabiyati fii baabi nacti inay dhacda diid, wain kaana haba ahaado laa yamtanicu mid uusan mancoonayn dhicitaankaasi fii baabi alkhabari. Uma qaala wuxuu yidhi fain jaa hadduu yimaado maa shay daahiruhu sida muuqata annahu asagu nucita in lagu nactiyey fiihi maaga biljumlati alabiyati, fayukharaju waxaa lagu awila calaa idmaari alqowl, wayakuunu lmudmaru kan la qariyana qowlka la qariyaa wuxuu noqonay sifatan, waljumlatu alabiyatuna macmuulun macmuul buu wuxuu noqonay macmuul qowli weeye almudmar. Wadalika ka qowlihi xataa idaa janna adalaamu wakhtalad jaa-uu bimadqin hal ra'ayta diba qad. Xataa idaa janna markuu madoobaaday adalaamu mugdigii oo wakhtalad uu isku darsamay, jaa-uu waxay la yimaadeen bimadqin barax, baraxa oo yuqaalu fiihi loo dhahayo hal ra'ayta diba yey ma aragtay qadu. War qoluu bakheelnimo ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay qolaan usoo martinay, haddaan u martinay subixii baa nimide aroortii ilaa qoraxda ay ka dhacaysa horta waxbana ma ay siinin kulaha. Qoraxdii markay dhacday oo mugdi uu noqday waxba aan la kala arkaynin, ilaa waxay mugdi oga dhigayaan waxbay qarin rabaan, caanay noo keeneen kulaha. Caanaha say biyo ugu wadeen u barxayeen, yey ma aragta kuyi adigu midibkii yey waa boorboor ahaan waay mogtahay, caanihiiba boorboorayno biyay u yar ekaadeen kulaha, kuwaasay noo keeneen. Hataa cay badana. Xataa idaa janna markii uu madoobaaday adalaamu mugdigii oo wakhtalada uu isku darsamay wax la arkaya uusan jirin, jaa-uu waxay la yimaadeen bimadqin barax bay la yimaadeen, baraxa oo hal ra'ayt maxalushaahidka wakaa hal ra'ayta jumladu waa talabiya waa istifhaamiya soo maahan, nacti ma noqon karto, qowl xadaf. Jaa-uu waxay la yimaadeen bimadqin barax, baraxa oo maquulin fiihi loo dhahayo hal ra'ayta miyaad aragta niyahowni addi'ba yey ma aragtay qadu weligaa yey u eg. Fadaahiru haadaa hadalkan sida ka muuqatay ana qowlahu hal ra'ayta di'ba qadu sifatun limadqin ayuu sifa u yahay, wahiya jumladana jumlatun talabiyatun weeye, walaysa fiiha kuma sugna, walaakin laysa dheh ma aha huwa kaasi calaa daahirihi sida ka muuqata ma aha, bal hal ra'ayta di'ba qad lafdigaasi maquulun wuxuu maquul u yahay liqowlin qowlka oo mudmarin la idmaaray macmuul u yahay, huwa sifatun limadqin qowlkaasaana sifada sifa ka ah madqiga. Wataqdiiru waxay bimadqi maquulin fiihi hal ra'ayta diba qad. Fain qulta haddii aad tidhaahdo hal yalzamu miyuu waajibi haada taqdiiru taqdiirka miyuu fi ljumlati alabiyati jumlada alabiyada idaa waqacat fii baabi alkhabar haddii ay dhacdo miyay laazimi warka haddaad weydiiso, fayakuunu ma wuxuu noqonaya taqdiiru qowlika zaydun idribhu zaydu maquulin fiihi idribhu miyuu noqoni? Faljawaabu waxa weeye ana fiihi waxaa ku sugan khilaafan, famadhabu ibnu saraaj walfarisi waxa weeye iltizaamu dalik qoolaa la laazimi, wamadhabu lakhariina waxa weeye cadamu iltizaamihi. Maya akariin waxay leeyihin toos uu dhici karaa jumlada darbiyada ay khabar u noqon karta. Wanacatuu bimasdarin kaiiran faltazim alifraada watadkiira fara badana. Wanacatuu bimasdarin kaiiran Faltazamuu alifraada waatadkiira wanacatuu, waxay ku nactiyeeyeen bimasdarin masdar kaiiran si fara badan. Faltazamuu waxay u laazimeen alifraada watadkiira, mufradnimo iyo mudakarnimo ay u laazimeen. Nacti waxaa noqon karayaa baan niri uu soo sheegay musanifka mushtaq ama muawalun bimushtaq, wancat bimushtaqin ka sacbin wadariib washibihi waa yahay ayaa nacti noqon karaya. Masdar nacti ma noqon karaya? Masdar dee sifa maaha, waayo masdarka wuxuu tusiyaa xadadka, laakiin saaxiibka ma tusiyo. Sifaduna xadadka iyo saaxiibkay tustaa, masdarka xadadka keliyuu tusinaya. Haddaba masdar inuu nacti noqdo qiyaas ma aha, qiyaas yuusan noqonayna, in badan ayuu nacti iska noqdaa sida xaalo uu u noqdaba. Oo baabulxaal markii aan soo marayni masdarka xaalo inuu noqonayey wuu soo sheegay, soo maaha? Muxuu yidhi? Ya wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin kabaktatan zayd dalac, soo maahin? Sidaasi lamid ah ayuu nacti u noqonayaa, laakiin waa samaac, qiyaas ma aha. Masdarku markuu nacti noqdo ifraad iyo tadkiir ayaa loo laazimiy, oo sidiisaba mafradka masdarka tasriif laguma sameeyo masdarnimadiisa marka loo jeedo. Masdarka masdarnimada haddii laga bixiyo ismulcayn loo wado, de waa la tasriifin karaya oo taniye iyo jamac iyo ta'niithi wuu aqbalaya. Laakiin masdarka masdarnimadiisoo xadadka marka loo jeedo ifraad ayuu laazimayaa, tadkiir ayuu laazimi, lama bedeli karo. Haddaba mancuudka hadduusan mufrad mudakar ahayn ee uu noqdo taniye iyo jamac iyo ta'niith, maxaa la samayni? Waxaa lagu samaynaya ismi faacila lagu awili, ama mudaaf ayaa la qadari, ama masdarka sidiisaa loo jeedayo mubaalaqa loo intaasuu soo wadaa. Wanacatuu waxay ku nactiyeeyeen bimasdarin masdar kaiiran si fara badan. Faltazamuu waxay u laazimeen alifraada mufradnimo iyo watadkiira mudakarnimay u laazimeen. Yakuru waxaa badan isticmaalulmasdari masdar isticmaalkii nactan xaal u yahay, naxwu marartu birajulin rajulka oo cadlin dheh, wabirajulayni cadlin, cadlayni dhihi maysid, wabirijaalin cadlin, wabimra'atin cadlin, wabimra'atayni cadlin, wabinisaa'in cadlin. Wayulzamu waxaa loo laazimay xiinaidin alifraadu watadkiiru ayaa loo laazimay. Wayalzamu wuxuu laazimay masdarkii dhe xiinaidin alifraada watadkiir. Wanactu ku nactiyeyn bihi masdarkaa lagu nactiyayaa calaa khilaafi alasli, asalka khilaafkii ayuu ku sugnaaday, liannahu masdarka yadullu wuxuu tusini cala almacnaa, xadadkii ayuu tusini, laa calaa saaxibihi, saaxiibkiisa ma tusinayo. Wa huwa masdarka mu'awalun waa la awili, imaa calaa wadci cadlin, cadlin in la dhigay mowdica caadil oo ismi faacil lagu awilo, ow calaa xadfi mudaafin, mudaaf ayaa la xadfi. Walaslu marartu birajulin dii cadlin, ow uma xudifa dii ayaa la xadfi, wa uqiima cadlin ayaa muqaamahu la joojiye. Wa imaa cala almubaalaqati, ama cadlin sidiisaa loo daynaya mubaalaqa oo min jacli lcayni, cayntiibaa waxaa laga yeelay nafsalmacnaa, macnihii laftiisiba inay tahay, majaazan aw iddicaa'an ama sheegasho. Wanactu gayri waaxidin ida ikhtalaf facaatifan fariqhu laa ida talaf. Wallahu aclam, wsala allah wslm wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.